Kulanti wanaagsan iyo kamaradii nabadda. Waxaan ahay Tawakal Aadan, halkan idinkala hadlaya waa Duur Media. Waxaa maanta marti noo ah fanaankii weynaa, mashraxiistihii, markaad aragtaan aad in badan wada qosli doontaan, waa Fu'aad Cali Xamari. Fu'aad Cali Xamari nin maanta inaan iskiin baray u baahan maaha, waa nin la yaqaano ilaa iyo 80aadkiiba fanka Soomaalida kusoo jiray, fanaan weyn oo la hollin waayey. Fu'aad maanta waxaynu wax ka weydiin doonaa taarikh nololeedkiisii iyo sidii fanka ugu biiray, halkii uu ku dhashay, taarikh nololeedkiisa. Kadib waxaynu wax ka weydiin doonaa suugaantii iyo riwaayadii uu ka qayb qaatay. Waxaa kaleynu wax ka weydiin doonaa maaragtay bal fanka iyo maanta halka uu kaga jiro. Fu'aad, soo dhawow.
Waa dhowey.
Saaxiibkii Fu'aad Cali Xamari, dee anigu lodkii kaa yaraa baan ahaa oo Maxamed Waadan baa iskuulada hayday.
Waan ogey.
Oo ah macalinkaygii oo isna 70aadkii saxaafadda galay. Horta soo masaxni malaa 80aadkii baad adigu ay ku biirsatay fanka?
May.
He.
76.
76kii, taas waa taariikh iga qarsoon. Waa si wanaagsan, waan idin qalday markii hore 80aadkii maana waa 76kii. Fu'aadow, horta halkeed ku dhalatay?
Hargeysa.
Hargeysaad ku dhalatay.
1958kii.
58.
Ayaan ku dhashay Hargeysa.
Ayaad ku dhalatay Hargeysa. Aabba ganacsadu ahaa?
Maya, wuxuu ahaa shaqaale dowladeed.
Shaqaale dowladeed, markii dambena ganacsadu ku dambeeyey. Si wanaagsan. Fu'aadow, waxbarashada halkeed ka bilowday?
Waxbarashada waxaan ka bilaabay dugsiga General Daawud.
Jeneraal Daawud.
Ama Macalin Daawud imanka la yidhaah.
Macalin Daawud imanka la yidhaah.
Ayaan ka bilaabay.
Si wanaagsan.
Ilaa Axmed Gurey.
Fu'aadi mise caruur ayuu la dhashay oo walaaley?
Waa dhowr iyo laba, dee 20 iyo horta waan 20 baan unay.
20 waa tihi. Si wanaagsan. Ma keligaaba fanaanka ah?
Ma aniga iyo ku yaroo organka tuma oo jooga Norway jooga.
Oo isagana magacii?
Cabdirashiid.
Cabdirashiid Cali Xamari waan maqli jiray iyadoo riwaayada waxaysiiyo dhowr iyo 80aadkii baan garanaya.
Ha ha.
Waxaan walaalku weydiiyey, dee muddo dheer baad fanaan soo ahayd. Wax badan baad soo joogtay, weliba fanka quruxdiisii baad taagnayd.
Waa run.
Goormaad fanka ku biirtay?
Waxaan ku biiray 76kii markaan dugsiga sare ka baxay ayaa tiyaatarka la furay.
Iyo tiyaatarka la furay. Si wanaagsan.
Heesihii hirgalay oo u horreeyey baan galay.
Si wanaagsan.
Hees la yidhaahdo Huqda Caashaqa.
Huqda Caashaqa.
Oon anigu midhaa lahaa.
Adigu midhaa lahayd.
Ayaan ku galay.
Si wanaagsan.
Afar baan ku tartanno, wankaan galay.
Wankaad gashay.
Ha.
Xuqda Caashaqa.
Ha, halkaasaan kaga soo biiray.
Marka dee abwaan iyo macaal fanaan.
Ha.
Laxanka heestan ayaa lahaa?
Laxanka heestan aanu baa lahaa.
Laxanka iyo iyo midhahaba.
Waxa baanuba isku soo dubariday. Ha.
Huqda Caashaqa mooy wax kale ma samaysay?
Heese badan baa sameeyey. Ha.
Oo fanaaniin kale qaada mise adigu aad qaaday?
Maye, qaar aanan qaadinba.
Aanad qaadinba.
Ayaa buuxa.
Ayaa buuxa. Oon la tumin miyaa aad ujeedaa?
Aanan weli tumi lahaa.
Kuwa la qaaday ee dadku xafideen, ma fanaaniin kala qaaday mise adaa qaada?
Maye, heese aan leeyahay oo aan cid u dhiibayba Ma jirto.
Ma jirto. Ha, si wanaagsan. Fu'aadow, markii fanka aad soo gashay, dee waa mawjad fanku.
Waa mawjad.
Mar waa dee music baa la tumaa. Marna waa la heesaa.
Waa run.
Mar laxan baa la saaraa. Mar dee maaragtay qofku waa majaajilaysto oo waa qofkan maaragtay kaalimaha buuxinaya sheekooyinka la yidhaah.
Waa run.
Mar waa abwaan. Fanka aad soo gashay, haddee markanaad abwaankana tahay heesaagana tahay, labada keebaad u badatay?
Horta heesaagaan u batay.
Si wanaagsan.
Laakiin abwaannimada waxa weeyaan markii aan ardayga ahaa ayaan waxaan jeclaa fanka oo heesaha ayaan samayn jiray.
Si wanaagsan.
Waa aniga sidaa ugu soo galay dee fankii.
Maasha Allah.
Oo heestii koowaad ba qaaday.
Fu'aad Cali Xamari, heesaha hirgale markii la galay, heestii kuugu xigay ee abwaan kuu dhiibto ee laguu tumid mashraxa isla soo taagto, ma xasuusataa?
Dhambays.
Dhamays.
Ha.
Yaa lahaa?
Waxaa lahaa Cabdixabashi nin la yidhaahdo.
Cabdixabashi.
Ha.
Yaa laxanka u saaray?
Laxankan waxaa lahaa Maxamed Faarax.
Maxamed Faarax Xirsi.
Ha.
Maasha Allah, Allah u naxariisto.
Ilaa u naxariis.
Kooxdii Danan la odhan jiray miyaad mar ka mid ahay?
May.
Danan meed?
Laakiin waan la shaqayn jiray.
Waad la shaqayn jirtay.
Ha.
Kooxihii markaa waqtigii dowladdii Soomaaliya.
Kooxihii aad ka mid ahayd kuweebaa ka mid ahaa?
Waa Beri.
Waa Beri.
Ha.
Waan gartay, maasha Allah. Waxaa jira waa berigaa haddaynu ku yar nasanno riwaayad la odhan jiray Abuurwaane la Yaab ood actor ka ahayd.
Ha.
Marna Juba ayaa dhigay.
Iyo Khadra.
Marna adig iyo Aamine Cabdi.
Ha.
Horta Abuurwaane la Yaab yaa lahaa?
Waxaa lahaa Cismaan Aadan Xuseen.
Cismaan Askari.
Cismaan Askari.
Allah u naxariisto.
Ha.
Cismaan Askari.
Ha.
Ma idinkaa number one ka ahaa, adiga Aamine Cabdilaahi, mise Juba iyo Khadraa number?
Ma Jubba iyo Khadra.
Ayaa number one.
Ayaa originalkii ahaa.
Ayaa originalkii ahaa.
Ha, markii iyaga la bedelay.
Markii iyaga la bedelay Xamar.
Xamar loo bedelay.
Si wanaagsan.
Ayaa riwaayadii loo baahday.
Si wanaagsan.
Marka waxaan ku hagaagay anigu qaybtii duubista.
Qaybtii duubista, recordingka.
Recordingka.
Oo ma odhan karaa iyaga malaa Khadra iyo Juba wax recording ma?
Idaacadda iyo idaacadda waxaa ka baxaa Khadra iyo Jubba.
Waa TV-gana adaa ka bixi?
TV-gana anaa ka baxa. Aniga Amle Cabdilaahi.
Ma riwaayaddii koowaad eed matashaa?
May, riwaayaddii ugu horreysay waxay ahayd riwaayad la odhan jiray Yaa Xidhay Jacaylkii.
Yaa Xidhay Jacayl.
Oo uu lahaa Cismaan Askari lahaa.
Cismaan Askari lahaa.
76-kii baa iyadu ahayd.
76-kii. Oo fanaaniinta kugula jirtay ma xasuutaa, ma ka xasuutaa?
Dee Amine Cabdilaahidan.
Ayaa kula jirtay.
Ilaahay u naxariistay.
Ayaa jirtay.
Sahra Axmed.
Haye.
Kaneeco.
Si wanaagsan.
Dee way badan yihiin.
Yaa Xidhay Jacaylkii.
Yaa Xidhay Jacaylkii baa la odhan jiray.
Oo Si wanaagsan. Oo Yaa Xidhay Jacaylkii heesihii marka aad qaadaysay maxaad ka xasuusan kartaa?
Waxaan ka xasuusan karaa: halbowlahay gubanayo, halwanayo, wadnahaada horisaa halcanaye, jacayl halista galay baa intaan heedhe sahashaday muddo aan hor joogay, intuu goostay heeggii hormayo isoo jiidh, hambiiri socoo gaadh, xishoodkuna ha koo joog. Ha, Aamine Cabdilaahina waxay odhanaysay: intaa waan hadlayaan hugmaya, hadhkaygaan qof moodaan la hadlaa.
Si wanaagsan.
Jacayl hana galay baanan bahawl yaraysto, huqda aan lahaa qari.
Si wanaagsan.
Haydartadii isoo dhaaf.
Si wanaagsan.
Hibashadii iga adkaa, hanku yidhi igula toos, habrashana itidhi noqo.
Habrashana ay tiri noqo. Waayahay, taasi waxaa riwaayadda marka ay laga tago, Cismaan Askari labada riwaayado ayuu ku dhiibay.
Ha.
Yaa kale abwaanihii markaa aad martiday oo wax ku dhiibay?
Nin la odhan jiray Cabdiwahaab.
Cabdiwahaab.
Oo aan fanaan ahayn.
Aan fanaan ahayn.
Ayaa riwaayad isna keenay.
Maxaa la odhan jiray?
Taas dhowr iyo siddeetankii bay ahayd.
Maxaa la odhan jiray?
Waxaa la odhan jiray Maanku Waa Laba.
Maanku Waa Laba.
Ha.
Haye.
Waxaa ka mid ahayd heesaheedii, waxaa ka mid ahayd ma og tahay wixii mudan mar haddaan ma og tahay wixii mudan kol haddaan la ma og tahay wixii mudan mar haddaan maxaa waa waxba kama sii xasuusteen, waa long time.
Waqti dheer bay qaadatay.
Ha.
Fu'aadow, halkaa markaynu marayno ee matalan Cabdiwahaab ka gudubno, heeso aad Jabuuti ku qaaday oo iyo riwaayada aad Jabuuti ku dhigtay ma jira? Aamine Ducaale waxaan maqlayay heesaa wada qaadaan. Ma riwaayad bay ahayd mise?
Maya, waxay ahayd riwaayad.
Riwaayad bay ahayd.
Ha.
Markaa riwaayadaan ayaa lahaa?
Riwaayadana waxaa lahaa Xasan Qowlan.
Xasan Qowlan baa lahaa.
Ha.
Ha, adiga Aamine Cabdi Ducaale ayaa actor ka ahaa?
Aniyo Fartuun Ducaale.
Furtun Ducaale, sorry, Furtun Ducaale iyo adiga ayaa actor ka ahaa. Riwaayadda maxaa ku jiray heesaheedii, maxaa ka mid ahaa?
Igu Maqan Jacaylkuya.
Igu Maqan Jacaylku.
Muuquray haldhaalay, haddii aan magowsho, hawraan magoosho, ubax iyo manbixisaan kugu meherin lah. Magacaaga hawraan magoosho, ubax iyo manbixisaan kugu meherin lahayo, mariinkaaga hees iyo maahmaah la yaabiyo murti baan ka dhigi lahaa.
Murti baan ka dhigi lahaa.
Masallaha jacaylkaad maamuli lahayde.
Maamuli lahayde.
Ya. Marwoy.
Waka.
Haa maya miduna dheh.
Haa maya miduni dhe, haa maya miduni dhe, waa sida. Fu'aad laga gayoon maayo fankiisa ilaa 76-kii soo hana qaaday. Waxaa jira, Fu'aadow, hees heesahaaga foolaadkeeda ah oo anigu markaan gaariga wato yacnihii igu soo dhacda. Idaacadda hadday laga soo daayana heestaa waxaan u malaynayaa video inaanan ku arag, laakiin waxaan ku arkay iyadoo oo video waan ku arkay videoga dambe kuwii hore sheegaya. Kuwii hore sheegaya waa Dhamays. Dhamays yaa lahaa?
Dhammays watan kuu sheegan, waxaa lahaa nin Cabdixabashi la yidhaah.
Cabdixabashi baa lahaa.
Ha.
Ma ogtahay dhammayse.
Ilaa dhalashadaadii aadankaa dhul sugayo aan ku dhowranayay, waxa inan dhegle wacan dhulka kugula noole dhaaye iyo qurux bale kaa dhowranayay, adna igu dhaliishoo dhayal mooday caashiq aan dhibaatadiisii dhabanada la haystee, inta aanan kuu dhiman igu dhaada maantoo iga dhici jacayl baa dhaqankayga lumiye.
Marka Aamine Cabdilaahi iyo Fartuun Ducaale laga reebo, fanaaniinta dumarka eed la heestay wax ma nooga xusi kartaa?
Sahra Axmed.
Sahra Axmed.
Waan la heesay.
Maxaa wada qaadeen?
Heestan kuu sheegayn ku lahaa, aan ku lahaa moogtahay wixii mudan mar haddaan la daynayn miisaankaa la saaraa.
Caynkaa wey.
Ya danta lagama maarmay, madashaa la keenaa.
Madashaa la.
Adiguna mar waa tahay anna magac nin kula siman oo maqaarka kuu sida, haddaan meherka kugu xidho waa inaad mashxaradda.
Mashxaradayna maanta dumaro. Si wanaagsan. Fu'aad Cali Xamari, 76-kii iyo maanta 2026 marayno, asxaabtaadii waa beri iyo fankii dee iyo kooxihii kaleba intooda badan way dhinteen.
Waa dhinteen.
Fanku sidii dowladdii markaa Soomaaliya u burburtay ayuu la burburay.
Ayuu la burburay.
Waxaynu isbaranay inagu inta fanku burburay, duruufaha adag lagu heesayey. Bal waxaad ka warantaa marxaladda maanta lagu jiro ee fanku ku heesayo, xaaladiisa ka waran.
Dee horto tadawur waxa la yidhaha, isbeddel baa dhacay.
Si wanaagsan.
Isbeddel ayaa dhacay. Dee fankii horena ma xumayn.
Waayahay.
Oo dee fanka waaba asaasayaashii fanka, oo dee systemka ay u shaqayn jireen imika looma shaqeeyo. Waa isbeddel weyn baa ku dhacay.
Si wanaagsan.
Marka anigu de waxaan garanayaa anoo hees la ii dhiibo u lugeeya ilaa iyo buurtayna soo eegaysa. De iminkana waa
Ilbiriqsi.
Iminka de waa ilbiriqsi oo ha.
Iminkaba ii dhiib.
Ha.
Si wanaagsan, su-aalan ku weydiiyo, matalan
Wala kuwan yaryar, xataa fanaaniinta yaryar isbeddel wanaagsan bay sameeyeen.
Iyo laakiin maxaa tayadii ka qaaday, matalan midhihii sugaanta lahaa?
Dee waxa weeyaan
qalabkii la tumi jiray, muxuu ahaa, laxankii la soo saari jiray, matalan heesta dhammaysoo kale haddii aanu tusaale soo qaadano, inteed xafidaysay?
Dee in badan.
Ood soo noqnoqonaysay.
Aan la fadhiisanayay oo aanu haddii la yidhaaho aan xafidayna oo muusigii loo xafidayay oo laxankii oo
Intaas dhammays matalan ka shaqayn jirtay iyo heesaha Soomaaliyeed ee la midka aba, matalan marka maalintii adigoo keliya laga qaaday eed gurigiina ka baxday tiyaatarkii tagto, waxaad u tegaysay koox muusiga oo meel fadhida.
Oo fadhida.
Koox maamula oo iyaguna jeegarayna.
Ha, imika wixiiba meel baa la isugu keenay.
Wakaa.
Eeg halkii dhowr iyo tobanka qof tumayeen.
Si wanaagsan.
Wixiiba organka yar buu isugu yimi.
Markaa ma la odhan karo waxaa dhadhan la-aanta ugu waxani waa qalabka?
Dee dabcan way imanaysaa.
Mid kale aan ku weydiiyo, dee heesii hirgalay waxay ahaayeen jeekin.
Jeekin
qofka la saarayo.
Afar baa ku tartamaysaan, afartiinaas waa in wanka iyo tuuga la qaadanaya.
Triga iyo
iyo foorkuna uu iska tegaya.
Dee maanta cid iska tagtaa ma jirto, soo moog?
Dee ma jirto. Dadku waa wada fanaan, dadku waa wada fanaan bag.
Halkan aan ku weydiiyey, taasi waxa weeyaan qoladii fanka ee heesaaga ahayd. Qoladan laxanka saarta, marka dhammaysoo kale la yidhahdo waarba laxanka soo saar, inteebuu haysanayay?
Dee few days, dhowr cisho.
Oo uu dee ka baaraan
uu ka baaraandegayo. Markaasuu haddana markuu adiga ku xafisiiyo ku tijaabinaya adigii oo uu ku odhanaya bal heestii qaad siday ahayd.
Waxaan xasuustaa, haddaan intaa kuugu daro, Maxamed Faarax Xirsi.
Maxamed Faarax.
Alla naxariisto.
Mucjisu ahaa, Ilaahay u naxariista.
Anoo la qaylaya oo garab fadhiya oo dee anigu iska normal aan ahay marka fankana aanan saa ugu sii dhuun daloolin, ayaa waxaa ku soo dega laxankii. Waxaa ugu godladaa qofku moogta sida u sheekaysanaysaaned siyaasad uga sheekaysanaysaan ama barnaamij kaloo caadiya uga sheekaysanaysaan baa wax ku soo degaya. Dabeedna ninka wuxuu baray
Wuxuu la qabsanaya qaarad kale.
Ninkii waashay, ninkii dhammaaya kuu sheekeeyey ee imika caadiga ahaa. Dabadeedna Ikraam baa maalin ii sheekaysa, waxaa u tiri nin qariibaa noo yimi, dabeedna laxan baa Maxamed ku soo degay. Maxamed baa dee
Markaasuu yidhi arbiyuu waa shirk.
Qaadkii urursaday ay bulu ilaa goorma sidan ahaa.
Way dhacaysaa oo ninku markuu mulaxanka yahay, Heese badan buu ku leexayaa.
Si wanaagsan.
Oo midha ah. Markaa laxan uu doondoonayay baa ku soo dhacaya, jawigan aynu ku jirnaba uu ka baxaya.
Si wanaagsan.
Inuu keligii buu moodayaa
Muurkii buu qaadanayaa. Wixii uu samaynayay.
Laakiin Maxamed Faarax wuxuu ahaa nin aad iyo aad cajiib
Alla naxariis jannaas. Waxaa kaloo kusoo dhawaaday.
Ilaah u naxariista.
Waxaa kaloo kusoo dhawaaday fanka reer Yurub telefishinadooda haddaynu ka daawanay, inagu Yurub maynaan tegine, waxaad arkaysaa dumarkooda dee dumar ay isku diinay maaha.
Waa run.
Markaa berigii hore hadalku murti buu lahaa. Afafka oo dhami murti bay lahaayeen oo way shishlaayeen. Halkan imika afka oo dhami weyd ka noqday hadalka. Sugaanta halkan unbaa laga soo darsanayay macaal kuwooda. Maalintii ay biyo dhaceen xigmaddii dhammaatay, sida kuweenanba imika xigmaddii uga sii yaraanayso, dumarkoodu qaawanaan bay ku heeseen.
Waa run.
Maanta fanka hablaha Somaliland ama Soomaaliya ama kuwa qurbaa jooga meel bay iska soo yar shabahaan, ma odhan karaa waxay soo yar koobi garaynayaan?
Dee way koobi garaynayaanoo waktigaa wata.
Waqtigaa wata. Waayo hablihii
Imika annaga hablaha iyagu waa beri oo aan dee anu ugu imid fanka ugu imi.
Socda, ha.
Dee waxa weeyaan hablo dhisan oo haddii Ilaahay yidhaahdo marka dee aad sidaa u eegtana asturan ay ahaayeen.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Dee iminka waxaad arkaysaa iyagoo gebigooduba
Dee reer Yurub isu ekeysiiyeen. Reer Yurub isu ekeysiiyeen.
Dhaqanka le raacayaan.
Si wanaagsan.
Taana waktigaa wata.
Aadow in badan imika loomaba baahna baan odhan karnaa markaad dhegaysato, inkastoo aniga layga badiyo dhegaysigooda iyo daawashadooda dhalinyarada dambe, laakiin xigmadii iyo anshixii iyo wax badani meesha way kasii baxaysaa oo way sii yaraanaysaa.
Waa run.
Sida fankoo keliya maahe, siyaasaduba dhaawac ugu dhacay.
Dhaawac ugu dhacay.
Dhaqankii dhaawac baa ku dhacay.
Waanugi.
Muxuu ahaa, saxaafadii dhaawac baa ku dhacay.
Wax walba isbedel baa ku dhacay.
Nin saxafi iska dhigaya waxaad arkaysaa ila youtuber baan wuxuu doono Ku hadlayo hadda.
ku hadlaya.
Marka fanku kaasuunbuu la mid yahay, waqtigu la jaan.
Oo wax xigmad leh aan ku hadlaynba.
Maanta fanka halkuu Fuaad kaga jira?
Fanka waxaan kaga jiraa dee horta tala iyo tilmaanuna nimanka bixiye mooyaane, dee fankii anagu haatan gabownayba.
Ma heesi karaysaa, Fuaadow, haddaad isku kartaa?
Haa, waan heesi karaa, laakiin Ha.
Si wanaagsan. Fanaanka maanta Fu'aad Cali Xamari taariikh wakti soo maray oo in badan ka dadan tahay, waxaan doonaya in dadka u iftiimino.
Haye.
Jacayl marka ku dhacay?
Jacayl dee nin dunida jooga ma jacayl baa ku dhici waaye?
Kugu mucjiso badnaa keebo?
Horta anu naagaha wixii aan jeclaaday inta badan waan guursadayba.
Waad guursatay?
Haa.
Imise dumaraad, Fu'aado, guursatay?
Dee dhowr.
Haye, carruurta maanta waa imisa?
Carruurtu waxa weeyaan waa 12.
12 ilma 12 ilma Fu'aad Cali.
ayaa imika nool. Haa.
Maasha Allah. Dalka mise dibadday kala joogaan?
Dibaddana way joogaan, dalkana way joogaan.
Dalkana way joogaan.
Haa.
Maasha Allah. Qaar fanaaniin ma jiraan?
May. Wax fanka igu raacay ma jiro.
Fu'aadow, intaa aad fanka ku jirtay, fankii aad usoo taagnay, waxyaabihii kugu yaabka badnaa ama sheekooyinkii cajiibka ahaa ee fanka ka dhex dhacay, dee in badan baad goobjoog ahay.
Waa run.
Maxaa kugu yaab badnaa ee dareenka maskaxdaada kusoo noqnoqda maanta?
Dee horta waxyaalo badan oo kaa yaabinayaa waa jiraan.
Si wanaagsan.
Soo ma garan?
Weliba aan kuusii ballaariye, fanka shanta Soomaaliyeed baa isugu yimi. Iminka matalan fanka dhex joogta Somaliland baa ku keliya, laakiin markaa gobollo kala duwan oo kala dhaqan duwan, ayaa yimi.
dad kala wada dhaqan ah
Maalintii aad fanaaniintaa aad dhex taagnayd iyo maantan ilmaadeerta, bal haddana in yar iyada lafteeda noo tafsiir.
Dee horta aan ku warramo. Waxa weeyaan waxaad arkaysaa waxyaalahan anu la yaaba waxaa ka mid ah nin fanaana oo heesaayaba wuxuu qoranaya waa la cadaadinaya.
Oo la cadaadinaya.
Ha.
Si wanaagsan.
Iyaa ku cadaadinaya? Hebel baa i cadaadinaya ku odhan maayo.
Laakiin wuu cabsanaya, wuxuu leeyahay barashar saaran.
Complex buu qaaday.
Buu qaaday.
Ha, marka waxaan odhan jiray, warniyo cidiba cid ma cadaadisan, nin walowba wixii Ilaahay codkaaga uu kugu siiyey Unbaad leedahay.
ayaad leedahay.
Inaga waanay u badnaayeen taa. Hebel ba hebel neceb, hebel wuu rikaataynaya, wax noocaasa muusiga naloo tumayo ayaa waxaan arkay qaar intay soo daadegaan yidhaahda sidaad hebel ugu tunta aniga igu maydaan tumin.
Anu marka TV-yada ka daawanayo waxaan arkaa nin fanaan oo imika dee ma sheegaya fanaaniinta waaweyn ee caadiga ee ilaa lixdanaadkii kontonaadkii hees oo muusigii markuu maaragtay la tumayo intuu ku soo jeesto.
Ha, intuu ku jeesto.
Eegayaan arki jirma taasaa taasoo kale ah.
Taasoo kale arkay. Markaasaan, waar maxaa tiri? Sidaa hebel ugu tunteen igu midan tumin oo maxaa adiga gaar kaa dhigay oo aan lagugu tumin sida? Waar annagaa ku dhegaysanayno, codkaaga iyo muusigii laguu tumayayba wuu wanaagsan yahay. Waar niyow kalsooni qaado oo naftaada ku kalsoonow.
Si wanaagsan.
Haddaba fanku wuxuu u badan yahay inta badan waa la cadaadinayaa iyo haddii aan la yidhaha cadi haybsooc buu jiri jirin.
Waa gartay.
Oo dadku walaalay ahaayeen. Laakiin ama muusigay ka caban jireen ama abwaanada qudhooday ka caban jireen oo odhan jireen kaasi waxbuu ii dhiibi waaye wax noocaas.
Si wanaagsan. Aniga ma wax fiican ba imuu dhiibinaya.
Ha, ama wax fiican bay imuu dhiibi.
Si wanaagsan.
Marka sheekooyinka noocaasa ayaa ku badnaa.
Wallaahi in badan Fu'aadow oo joog ka ahayd, waayo waxaad saddex dowladood baad ka soo haystay.
Imika waa laga ladan yaal malaynayaa dee.
Dee may qofku xorriyad baa u helo maanta. Wax walba gacanta ku haysta.
Freedom buu helay.
Qofku isaga gacantaba ku haysta. Hadduu siyaasad tahayna isaga gacanta ku haysta. Oo siyaasadaba dee xisbiyaa laga soo bixi jiro oo wixii oo lagaa shaandheeyo mooye keligaa iskama carari jirin. Iminka waxaa lagu yidhi kubaddan qaado, tiim kula ciyaarayaa ma jiro. Goolkiina waa kaa. Adunbaa maanta oo dhan dhalinaya.
Dee ha, waa sidaa.
Oo xikmad badan ma samaynayso.
Waa sidaa.
Haddaba fanko keliyaba yaynaan odhanayna, dhinac waliba.
Dhinac walba dee, ilaa siyaasad, ilaa dhaqan, ilaa
nooc walba. Waa goolka dhali keligaa kubadda la qaado. Qofku mobilkiisa yar intuu iska qabsado ayuu hadduu abwaan sheegtana wuxuu doono sii daynaya, wuxuu doono taas odhanaya. Fu'aad, waan kusoo dhawaano. Gabagabadii baynu ku dhownahay.
Waay.
Maanta dee dadkii kaa waaweynaa intoodii badnayd way socdeen.
Waa la socdayba.
Maanta odayaasha fankaad ku jirtaa.
Waan ogey.
Fankeenni ma laha meel wax lagu kaydiyo.
Ma jirto.
Oo Somaliland maanta ka dhaxaysa. Oo wixii maanta Fu'aad lahaana dad baaba YouTube-ka inta gashay iyagaaba sumad ku dhigtay. Maxaad maanta ku talin lahayd sugaanta bilaa maaragtay magaalada dee waddanka oo dhan ku baahsan, dhaqankii hadday tahay, siyaasaddii hadday tahay, maanta sugaantaynu ka hadlaynay, sugaantii meel loogu soo hagaago oo aan maanta odhan karnaa waa Radio Hargeyso waxa yara ku kaydsan, maxaad maanta ku talin lahayd dadka ama buugaag haddii laga qorayo hadday tahay, haddii recording iyo history laga samaynayo hadday tahay? Dee maanta Fu'aad hadduu caawatay iga horeeyo, wax allaala wax idaacadu soo yar daadaayaan mooyaane, meel sheekadiisii oo qoraalahoo dhammaystiran laga helayaa dee ma jirto.
Waa run. Waa run.
Wasaaradaha u shaqada laydhaha hawshaa way gabeen.
Waa run.
Oo meel maanta sugaanta kayd looga dhigaa, siyaasadda kayd looga dhigaa, dhaqanka kayd looga dhigaa ma jirto. Nin Boobe Yuusuf Ducaale laydhaha baa wax urururiya, markuu nin dhinto loo yeedho oo ka yara sheekeeya.
Ha, baa ninkaas ugu wanaagsan yahay.
May Boobe maxaa dhaafsiisan? Boobe waa shaksi keliya, awood badan may samaynaye, fursaddii xukuumadeed baa meesha ka maqan.
Ayaa meesha ka maqan.
Maxaad ku talinay?
Dee horta waxaan ku talin lahaa, horta annagu gabownay, kuwan dambe bar kulan in loo sameeyo.
Si wanaagsan.
Ay isugu yimaadaan oo la iskaga warhayo. Haddii la yidhaahdo dee balaa riwaayadaba imika lama dhige, suugaanta sida soo baxdana si kayd iyo haddii la yidhaahdo ururin loogu helo collection de.
Ma kula tahay meel kaydka dhaqanka la yidhaahdo oo matalan fanka iyo Ururiyo, kaydkii loogu soo tago oo dadkii ehelka u ahaa wixii ay meeshii maamulaan oo la maalgeliyo.
In la sameeyo.
Horta ma odhan karaa xukuumad u soo jeeda xagga fanka Siyaad Barre u dambeeyey? Wixii ka dambeeyey oo dhan.
Waxay ka dambeeyey dee wax fan soo hadal qaadayba.
Fan lacag ugu talagalay, dhaqaale ugu talagalay, aqoon ugu talagalay, jindu geliyey.
Somalilandna dee wax soo hadal qaadaya fananu maarag.
Ma jiraa soo ma odhan? Si wanaagsan. Fu'aad, waxaan u malaynayaa haddaanan qaldanayn taariikhda noloshaada iyo caruurtaada recording kan ka horreeyey miyuu jira?
Maya.
Ha, nuxurka ugu badan eenu u keennay aynu doonayna marti inaanu fanaaniin kalena keenno, Fu'aadna laga yaabo mar kale inaynu idiin soo celino. Maanta waa godolkii u horreeyey. Waxa weeyaan inaanu ka kaydino qofkan, de waa qaamuus, waa buug dhan oo la akhrisanayo. Buuggii la akhrisanayay marka uu qofkii iska tago, haddii meel loo raacaba la waayo, dee qof kastaa meeshu doona ula kacaya.
Waa run.
Isagoo siduu jeceliya u fasiranaya. Maanta Fu'aad baynu hor fadhiyaa, isagaa nool, ka sheekeeyey halkii uu fanka ka soo galay, taariikhdiisii iyo intaasoo weliba kooban. Mar kalena waxaa laga yaabaa inaanu idiin soo celino Fu'aad. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Fu'aad Cali Xamari.
Adaa mudan.
Thank you.
Telefishinkeenana waan hambalyeynaya.
Anagu siyaasadda waanu ka meeraysanaa. Waxaanu qabyaaladda iyo siyaasadda iyo waxyaabaha nagu jecel waxaa kamid a suugaanta. Soo dhawow, soo dhawow, saaxib.
Sidaa wey. Hay, waa dhowe.